Imanka habluhu markay iskuullada ay ka graduate garoobayaan, jaamacadaha weliba iyo aroosyada, waxay nagu soo kordhay dhaqan aynaan lahaan jirin oo ah dhaqamada ay gaaladu ay wataan baan isiri. Dhaqankaasi waxa weeyaan inantii oo la soo qurxiyey, maasha Allah, la soo xamuuradeeyey, border loo soo mariyey, oo maasha Allah dee ah dee sonotolo maxay ahayd muxurnacayntiiba ya ayaa sawirkeega quruxda badan, maasha Allah, maasha Allah, ayaa gaadhi baa lagu soo dhejinaya, gaadhi ayaa xaggaa laga soo dhejinaya, magaaladaasaa lagu wareejinaya, magaaladaasaa lagu wareejinaya. Horta mid waa dhaqan xumo weeyaan oo aabbaha inantaa dhalay, ninka adeerkeeda, walaasheeda kan guursanayaa, akhi, khiiradii islaamigeed meeday? Yaa dee mid kugu tamaruday oo ku diiday oo loo aayo aayo waayo mooyaane, inan kale haddii lagu aabe aabba deen waxaan raalli kamay in sawirkaagii oo adoo xamuuraysan oo xitaa haba xidhata, ma garanaysaa, masarkaa madaxee in Hargeysa lagu dhex wareejiyo, dee aniga ii falxuntay. Nabiguna wuxuu nin dayuusu jannada ma galo. Dayuusku waayo? Waa ninka aan dumarkiisa u hinaasin. Taasi waa mid. Ta labaad, akhi, ma ogtay sheekh baa igu yidhi, war Sheekh Maxamedow buu yidhi, hablahan sawiradooda suuqa lagu wareejinayo, war il baa ku dhacaysa buu yidhi. Waxay ushu ku dhacaysaan idiin sheegayaan. Waxaas gidaar kasta fadhiya, maqaaxi walba fadhiya, bal gidaar kasta jiifa niman danyara oo inantaa quruxda intaa la egtay aan hawaysanayn, laakiin indhihiisaa gaajaysan, indhihiisaa kasoo indhahaa galka ka soo baxsan, il buu ku ridayaa. Waa taa laga yaabo in maalinta iyadoo graduate bil kadib cilaajka ka dhammaan weyday. War cilaajka geeya, cilaajka geeya. Dee cilaajka muxuu ka taraya? Marka masaladaasna dhextaal bay iga ahayd, laakiin waxay ka mid tuun dhaqanada inagu soo kordhay waay.
لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات.